Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay haddii Allah subxaana watacaala inoo qadaro, waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo faa'iidada ay leedahay sisinta. Waa maxay faa'iidada ay leedahay sisinta? Haddii sisin ahaan aad u cuntid ama saliideeda aad cuntid ama sharaab ahaan inaad u shiidatid aad cabtid, intuba waa isku mid ayay ahaan doontaa. Waayo sisintu markii la shiido waxaa ka imaanayo waa saliid. Marka haddaad iyadii iyo macal maaragtay maqaarkeedii wixii oo dhan aad calaashatid ood cuntid, haddaad maaragtay iyadiyo sideedaas inaad shiidatid cabitaan aad ka dhigatid, ayay aad weli xataa usii fiican tahay. Waayo maxaa la dhahay, buunshadeedii oo hadhowdii markii saliiddii laga miirayo maakaalkii ka harayo, dadka yaqaano saliid macsarada waxa la yiraahdo maakaal ayaa jirto, maakaalkaas ka harayo ayaad cunaysaa oo ah maaragtay qolofteedii maaragtay oo kore qoloftii. Markaa dheecaankii markii saliid ahaan loo liso, qoloftii soo haraysa ayaad la cunaysaayo, oo taasna ay kuu sameynayso calooshaada in wax wasaq oo dhan uusan ku haraynin. Maanta waxaan rabaa haddii Allah subxaana watacaala inoo qadaro afar faa'iido oo bini aadanka ay u leedahay sisinta. Afartaas faa'iido oo ah number one, ay leedahay dhinaca qofta awoodeeda ama tamarteeda, number one. Number two, maqaarkeeda. Number three, insideka jir dhismeedkeeda. Number four, in ruuxii ay tahay ruux strong ahoo xoogan inuu yahay. Afartaas shay ayaan rabaa maanta insha Allah inaan mid mid aan hadlo. Faa'iidada, faa'iidooyin badan ayay leedahay insha Allahu, laakiin qayb kale ayaan ka hadli doonaa insha Allah biidnillah, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So marka insha Allah biidnillah waxaan rabaa faa'iidooyinka inaan hadeertan aan noo bilaabo. Faa'iidada number one oo ah sisinta, faa'iidada ay bini aadanka ay u leedahay waxay tahay, horta saliid ahaan aan rabaa inaan ka hadlo. Saliidaha waxaa jirto markaad maaragtay aad nutrition classkoo kale aad qaadanaysid, waxaad baranaysaa saliidaha waxyaabaha noocyada ay u kala baxaan. Saliidaha waa saliid geed laga liso, saliidaha qaar waa saliid laga liso maaragtay dhulka laga soo qodo, saliidna waa saliidda xoolaha, waa dufanka ama xeertii ama caanihii ayaa laga ruxay. Marka adduunyada saliidda ugu xun oo ugu xun oo ugu cudurka badan eh waa saliidda xayawaanka ka timaada, ama caanaha dhinaciisa ha ka timaado ama ha ka yimaado maaragtay cadiintiioo la shilay. Saliidda labaad oo ku xigto oo adduunyada ugu xun waxay tahay saliidda dhulka laga soo lisay. Saliidda dhulka laga soo liso ayaa ugu xun oo cudurada laga hela. Saliidda ugu fiican waxay tahay saliidaha geedaha laga liso, sida sisintoo kale, sida maxay ahayd ishag almond oilkoo kale, sida coconutkoo kale, sida olive oilka, waa zayt saytuun, waa geedka saytuunka saliidiisa. Marka iyo qaar kaloo badan oo hadeertan inta aan kusoo koobi karaynin, waa saliidaha ugu fiican in ruuxa bini aadanka uu saliid ahaan u isticmaalo. Cholesterolkiisii waa daciif oo wax cudur ah kama aad qaadaysid ilaa adiga aad wax dhaafa aad isticmaashid mooyaane. Okay, ruuxa bini aadanka marka saliiddii waxaan ku soconaa sisintee, waa maxay faa'iidada ay u lahaanayso ruuxa bini aadanka? Waa maxay faa'iidada aad ka heli kartid sisinta markaad isticmaashid? Okay, sisinta markaad isticmaashid, aniga Baryara ahaan markaan kaaga hadlo, waxaan ahay noloshaydii ilaa iyo yaraantaydii guriga aniga aan ka dhashay in saliidda cad oo saliid cadayda la yiraahdo in anaga weligeen aana raashinka aana ku darsan. Markaan yaraay anaga raashinkan waxaa lagu kari jiray saliid macsarada ayaa lagu karin jiray, waayo hooyaday ma aysan jeclaan jirin saliid cadayda. Marka saliid macsarada ayaan isticmaali jirnay. Waan xasuustaa markaan yaraay ruux bini aadana oo iga xoog badan oo ilmaha da-aadaydoo kale iga xoog badan ama iga firfircoon ma aysan jirin. Waayo intaas waxaa keenaya waxay tahay wax kastoon qabanayo daalkayga ma badnaan jirin. Maxaa la dhahayo, xoog haddii la yiraahdo wax walba waan qaadayay, wax walba waa isku dayayay, oo markaas aniga ilmo faceyga Qaadi karo, ma fahante? Marka wixii ayaan rabaa marka inaan idinla qaybsado aniga la igu soo koriyey, the same time oo aniga classkii nutritionkii aniga aan kasoo bartay, iyo aasa Soomaali ahaan, dhaqan ahaan, tradition ahaan, waxa aan u leenahay saliid macsarada in ay tahay khayraadka Ilaahay subxaanahu watacaala ee caanka ee uu kaga dhigay wadanka la yiraahdo Soomaaliya. Okay, markii Ilaahay subxaanahu watacaala khayraadka ay maaragtay ay waaweyn ay ka mid tahay, so waxaa jirto, anigu ma sheegi kari Soomaaliya oo dhan ma dhihi karo, laakiin aniga special meeshaan ku dhashoon kusoo koray oo ah Muqdisho, saliidda macsarada aad ayaa looga isticmaalaya ilaa magaaladaas Muqdisho agagaarkeeda inta ku hareereysan dadka ku nool aad ayay u isticmaalaan saliidda macsarada, waayo saliidda macsarada cimri deg deg ma laha. Adiga waxay kaa dhigaysaa ruux xayi ah ayay kaa dhigaysaa, daalkaagu ma badnaanayo, ruux waxaad noqonaysaa wax qabsanayo. Waxay ku siinaysaa energy ayay ku siinaysaa, waxay ku siinaysaa xoog ayay ku siinaysaa. Faa'iidada ay jirkaaga ay u leedahay waxay tahay saliidda macsarada. Ani midin dhahaya caba, way jiraan Soomaaliya dad cabo, laakiin aniga caba ma idin dhahay. Laakiin waxaan idin leeyahay, for example, markaad mushaalida isticmaalaysaan oo kale, markaad maaragtay haruurkii ama masagada aad karsanaysaan oo kale, markaad maaragtay digirta aad cunaysaan oo kale, markaad galeydii iyo waxaas aad samaysanaysaan, raashinka markaad isticmaalaysaan, u isticmaala saliidda macsarada, waayo saliidda macsarada ilmahaad kusoo korisid ama nafsadaada markaad isticmaashid oo ay yaan aad wadid, waad dareemaysaa anfacaadka uu leeyahay. Marka wax daal ah oo dhan jirkaaga ma soo saameynayo. Jirkaaga waxaad noqonaysaa qof xoog leh oo shaqaysanayso oo wax qabsanayso oo wax isku tari karayso ayaad noqonaysaa. Daalka badan way kaa joojinaysaa macsaradaas markaad aada isticmaashid. Waxaa kale ay number two ay faa'iido u leedahay jir dhismeedkaaga. Wuxuu noqonaa jir dhismeed aada iyo aada u qurux badan. Ma aad yeelanaysid jir oo maaragtay jiljilicsanoo kala daadaadan ma aad yeelanaysid. Saliidda macsarada inta aad isticmaalaysid, jirkaaga wuxuu noqonaa jir oo tight ah, in qof daalayo aadan noqonaynin oo aad tahay qof maaragtay wax walbaaba qabsan kartaa. Number four, in ay leedahay maaragtay dhinaca maqaar ahaantana ay noqonayso maqaarkaaga maqaar aada iyo aada u qurux badan inay noqonayso, oo xitaa da-da aysan ku qabanayninoo da-na aysan kaa muuqanaynin. Ma fahante? Intaas afartaas ayaan maantay soo qaatay oo siyaabo, waana ka hadli doonaa insha Allah biidni Allah faa'iidooyinka ay leedahay. Sharaab ahaan ayaad u cabi kartaa, number one. Number two, saliid ahaan ayaad u isticmaali kartaa. Number three, iyada inaad maaragtay saloolatid ayaa iska hahamba kartaa oo aad afka ku udgisan kartaa oo iska cuni kartaa. Noocaa doontid ayaad u isticmaali kartaa. Raashinka waad ku darsan kartaa, waad isticmaali kartaa. Markii adiga aad rabtid in aad maaragtay caafimaadkaaga tamaam uu noqdo, jir adiga isku dadaal, adiga ruux iska fikiraayo ahow, caafimaadkiisa ka fikiraayo ahow. Laakiin haddaad nafsadaadii gabtid, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Naftiis gabe naf kalena ma kalkaalayo." Naftaadii markaad gabtid, dee naf kalena ma kalkaali karaysido, de adigaa beritoola sariir ku aruuraysid. Anigaasayna igu dhacday cudur aan Ilaahay subxana watacaala ii keenin ayaa igu dhacay. Why? Because dhaqaatiirta waxay igu yiraahdeen calcium isticmaal, waxaa isticmaasha iron isticmaal, vitamin D isticmaal. Waxaana war annagaan dhahay Soomaaliya aan joogi jirnay, calcium iyo iron iyo waxa aad sheegaysaana ma aan isticmaali jirin. War waa maxay dadkan annaga sidoodoo kaleba noo malayaanba? Bal fiiriya meeshan jaahilnimo aan ka gaaray. Jaahilnimada adduunyada Ilaahan waxaa ugu daran jaahilnimada madax adayga ah, oo ruuxa bini aadanka xitaa hadduu wax kuu sheego inaad fiirisid, aa ka qaadatid ama aa iska dhaaftid, taasi waa gaarkeed.
Oo xoogaa waxaaba ku jirtaba deganaasho. Laakiin jaahilnimada ugu foolxumada badan waxay tahay wixii adiga micnihiisii oodan uqooninoo dadkii haddana kusii dhaleeceynaysid. Dhakhaatiirta marka maxaan ku dhaleeceyn jiray aniga Bariire? Waxaan ku dhaleeceyn jiray markay yidhahdaan vitamin D cun, waxaad cuntaa calcium cun, waxaad cuntaa iron cun. Inta waa u baahanahay, waayo wadanka aniga aan ku noolahay qorax inta badan ma arkayno, xiliyada qabowga ma arkayno. Maxay ahayd ii sheeg, qabow xun ayaa ka dhacayo. Raashinkan isticmaalayna waa raashin fake. Marka waxaad u baahnaanaysaa vitamin D. Vitamin D ga maxaa laga helaa? Qoraxdii ayaa laga helaa. Okay, calciumkii ayaan u baahanahay. Calciumki waa lafihii kubcina, waayo maxaa la dhahay isha qabowga anaga aan oo jirkeena ku dhacayo ayaa lafihii dhammaynayo. Wax ka oo adagna haddaana isticmaalin oo maarata qualitygiisa heerka sare yahana, lafihii ayaa dhammaanaya, sida aniga ay ii dhammaadeen oo kale. Raashinka anaga aan cunayno ma aha raashin aad ka helaysid calciumkii, vitamin D-gii. No, ma ahan. Waa raashin caloosha kuu buuxinayo oo macaan oo aad ka dhargeysid oo aad ku dibaraysid oo aad ku feer weynaanaysid, because chemicalka lagu bacrimiyey ayaa adigana jirkaagii bacriminayood ku bararaysaa. Markaas waxaa leedahay, anigu waaba buuranahaybe, fitamiinaaba iga buuxo, waa maxay dhakhtarka fitamiin la-aantuu sheegaya? No. Marka aniga jaahilnimada i haysatay waxay tahay oo adduunyada ugu foolxumada badneed, dhakhtarkia wuxuu leeyahay vitamin D isticmaal, calcium isticmaal, ironki isticmaal. Markaasaan leeyahay, war dadkan iyaga anagoo iyagoo kale mayna moodaan? Bal fiiriya, annaga Soomaaliya nahay, ma iyagoo kaleyna moodaan? War iyagoo kale ma ahane, wadankan ku noolahay ku nool yihiin. Dhibaatada iyaga haysataana aniga igu dhacday. Mujeeda xanuunka asigoo marnaba ku saameynina adduunyada Ilaahay ma ogaanaysid, aqlinana ma yeelanaysid. Laakiin adduunyada waxa ugu si aqliga xun waxay tahay ruuxii inuu maaragtay dhibaatadii ku dhacda haddana weli aqligii yeelana. Marka aniga alxamdulilah dhaawicii markuu i gaaray dan waxaan ogsoonaaday in maaragtay waxa aniga aan ku socday inay qalad ahaayeen, oo qaladkaasoo ahay madax adeyg inuu ahay, oo dadka wadankan ku dhashay oo u dhashay inaan aniga hadalkoodii yeeli waayo on dhahay anigu Soomaali baan ahay. Marka Soomaalidii bal aan ahay aan ku booteenahay ha iga saarta maantay. Maanta waa anigaas maaragtay ciirciiraayo, waan ciirciiraa. Marka dantu waxay ibiday in wixii aniga aan aqaanay iyo wixii aan soo bartay inaan aniga nafsadeyda wax isugu taro, idinkana idinla share gareeyo. Saliid macsarada marka so far aniga ilaa iyo hadda dhakhtar maxaa macalin cashar iguma uusa siinin, casharkeedana ma aana gaarin. Laakiin wixii aniga aan ku arkay markaan isticmaalay haddana aan bilaabay ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo, oo aniga aana been ka sheegaynin. Waayo waxa waaye been haddaa sheegtid beentaada waa laga daba tagaa, moogtahay. Meeshaana waxaa la yidhahdaa social media, waxaad dhigtid waxa waa beritol waa laga daba imaanaa. Soo marka beritol Bariiraa beentaan sheegtay intii lay dhihi lahaa inaan iska aamusaa iiroon, laakiin wixii run ah ma aan joogayo, waan ka hadli doonaa insha Allah biidni Allah haddii Allah subxana watacaala qadaro. Okay, aan kusoo noqdo marka faa'iidadeedii koowaad oo aan leeyahay maaragtay maxay ahayd isha way leedahay sisintu waxay ahayd number one in ay kaa dhigayso qof energy leh, number two in jirkaagii ay dhisayso oo hab jir dhismeedkaagii ay adkeynayso, in qof daalayo aadan noqonaynin oo aad tahay qof maaragtay wax walbaaba qabsan kartaa, number four in ay leedahay maaragtay dhinaca maqaar ahaantana ay noqonayso maqaarkaaga maqaar aad iyo aada u qurux badan inay noqonayso, oo xitaa da-da aysan ku qabanayninoo da-na aysan kaa muuqanaynin. Ma fahante? Intaas afartaas ayaan maantay soo qaatay oo siyaabo, waana ka hadli doonaa insha Allah biidni Allah faa'iidooyinka ay leedahay. Sharaab ahaan ayaad u cabi kartaa number one, number two saliid ahaan ayaad u isticmaali kartaa, number three iyada inaad maaragtay saloolatid ayaa iska hahamba kartaa oo aad afka ku udgisan kartaa oo iska cuni kartaa. Noocaa doontid ayaad u isticmaali kartaa. Waa walaashin Bariira Barwaaqoodan dhehaysaa. Haddii videogeyga uu ku caawiyey, thumb up ku sameey, family friendkaagana la share garay, aada ka mid ahayn subscribe ku samey channelkayga, notification belltigana taabo si wax walbo aan usoo dhigo ay kugu soo galo.
Waxaan ku leeyahay fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
يا بشير الخير، يا رسول الله، يا دليل النور، يا حبيب الله، يا حبيب القلب.